Maxkamadda markii ay qiimeysay muuqaalka xafiiska uu soo gudbiyey iyo difaaca eedeysanadu ay ka bixisay labadaba, waxaa u caddaatay in eedeysanadu ay muuqaalkaas ku dhex sheegtay in haddii la ixiro, la ikufsado ama muuqaal anshaxumo ah la iga duubo ama miriqdeeda la waayo, ay eeddaas u haysato dad ka tirsan booliiska, balse aysan sheegin hay-adda booliiska Soomaaliyeed. In eedeysana Sacdiyo Macalin Cali Xasan ay xustay magacyada saraakiil uu ka mid yahay Cabdi Cali oo ah sargaal booliis u qaabilsan baraha kontaroolada gobolka Banaadir, ayada oo sheegtay in uu ugu hanjabay in miriqdeeda la weyn doono. Maxkamaddu markii ay qiimeysay sheegashada eedeysanaha, waxaa u caddaatay in warkaasi uu yahay sheegasho oo keliya, aysanna wehelin wax caddeyn ah oo xoojinaya sheegashadeeda, sidoo kalena aysan ka horsheegin warkaas maxkamadda darajada koowaad, iyada oo intaas dheer tahay sargaalka Cabdi Cali uu yahay sargaal ka shaqeeya howlgallada, sida dabiiciga ahna aysan shaqadiisu ahayn inuu ka shaqeeyo howlaha saldhigyada sida saldhigga Hodan, Xamar Jajab ee hore eedeysanada loogu soo xiray. Maxkamadda rafcaanka markii ay qiimeysay xukunka ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, waxaa maxkamaddu u caddaatay in xukunkaasi uu yahay mid aan ku qutumin asbaab sharci oo maangal ah, maxkamadduna ay ku guuldareysatay in ay iswaafajiso dhacdada ay ka garnaqayday iyo faldembiyeedka ay sheegtay in ay ku heshay eedeysanadda. Maxkamadda gobolka Banaadir ma aysan tixgelinin mana aysan fiirin in ay ahayd eedeysanadu hooyo nuujinaysa ilmo da'doodu ka yar tahay 9 bilood, iyada oo intaas dheer tahay in maxkamaddu xariggeeda ay si deg dega u fulisay. Eedeysane Sacdiyo Macalin Cali Xasan ina Faadumo Maxamed Cali, 29 jir ah, ku dhalatay Xamar, degan degmada Boondheere, faldembiyeedkii lagu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka 269 faqradiisa labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 45aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxa ayna u celisay xorriyaddeedii. Waxa ay faraysaa booliiska, waxaa la farayaa cid kasta oo emotion sameysa inay bannaanka u saarto hoolka maxkamadda. Maanta iyo taariikhdu tahay 12-ka bisha sideedaad 2026, maxkamadda oo maantay ku dhawaaqi doonto galdacwadeedkan sumadiisu yahay 62/2026. Ka hor inta aysan maxkamadda ku dhawaaqin, maxkamaddu waxay u gudagelaysaa asbaabta xukunka. Maxkamadda haddii ay dib ugu noqotay qoraaladii ay soo gudbiyeen iyo doodihii ay soo jeediyeen labada dhinac, aragtayna dhammaan dukumentiyada ku jira galka maxkamadda gobolka iyo maxkamadda rafcaanka, darastay caddeemaha dhinacyada, waxaa u caddaatay: 1, in xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka uu maxkamadda hor keenay muuqaal ay ku sheegeen in uu caddaynayo in eedeysanad Sacdiyo Macalin Cali Xasan ay ugu gaftay hay-adda booliiska Soomaaliyeed una geysatay ceebeen iyo sumcaddil, iyagoo sheegay in muuqaalkaas oo ay ku faafisay baraheeda bulshada ay ku sheegayso in booliiska ay anshaxumo ku samayn doonaan, taasoo xafiisku ku dooday in ay gashay faldembiyeedka ku xusan qodobka 269 faradiisa labaad ee xeerka ciqaabta. 2, in eedeysan Sacdiyo ay maxkamadda horteeda iskaga difaacday si waafaqsan qodobka 116 faradiisa koowaad xeerka habka ciqaabta in muuqaalka ay duubtay aysan ugu gafin, sheegtay in muuqaalka ay duubtay aysan ugu gafin hay-adda booliiska Soomaaliyeed, oo ay sheegtay in ay handadaad iyo cabsigelin kaga timid shakhsiyaad ka tirsan booliiska, sidoo kalena ay sheegtay in ay haysay caddeemo ay ku caddayn lahayd arrintaas, balse moobeelkeeda laga tirtiray dhammaan xogahaas oo dhan markii la soo xiray dabadeed. 3, Maxkamadda markii ay qiimeysay muuqaalka xafiiska uu soo gudbiyey iyo difaaca eedeysanadu ay ka bixisay labadaba, waxaa u caddaatay in eedeysanadu ay muuqaalkaas ku dhex sheegtay in haddii la ixiro, la ikufsado ama muuqaal anshaxumo ah la iga duubo ama miriqdeeda la waayo, ay eeddaas u haysato dad ka tirsan booliiska, balse aysan sheegin hay-adda booliiska Soomaaliyeed, taas oo ay maxkamaddu u aragtay in siiqada ay warka u dhigtay uu ahaa haddii la yeelo, laakiinse aysan marnaba maxkamadda ka horsheegin cid booliiska, aysan ka horsheegin booliiska cid ka tirsan oo ku samaysay falkaas ay soo sheegtay, taasina ay xoojinayso sheegashada difaaca eedeysanaha. Afar, in eedeysana Sacdiyo Macalin Cali Xasan ay xustay magacyada saraakiil uu ka mid yahay Cabdi Cali oo ah sargaal booliis u qaabilsan baraha kontaroolada gobolka Banaadir, ayadoo sheegtay in uu ugu hanjabay in miriqdeeda la weyn doono. Maxkamaddu markii ay qiimeysay sheegashada eedeysanaha, waxaa u caddaatay in warkaasi uu yahay sheegasho oo keliya, aysanna wehelin wax caddeyn ah oo xoojinaya sheegashadeeda, sidoo kalena aysan ka horsheegin warkaas maxkamadda darajada koowaad, iyada oo intaas dheer tahay sargaalka Cabdi Cali uu yahay sargaal ka shaqeeya howlgallada, sida dabiiciga ahna aysan shaqadiisu ahayn inuu ka shaqeeyo howlaha saldhigyada sida saldhigga Hodan, Xamar Jajab ee hore eedeysanada loogu soo xiray. In qareennada difaaca eedeysanada ay ku doodeen in eedeysanada aan hal fal dembiyeed laba jeer loo wada maxkamadeyn karin, maadaama ay horay maxkamadda gobolka Banaadir u soo saartay qaraar sumadiisu tahay magaba daaca 442/2026, kuna taariikhaysan 14-ka bisha saddexaad 2026, taas oo ay sheegeen in eedeysanada ay maxkamadda ku weyday faldembiyeedyadii loo haystay. Sidaa darteed, iyada oo maxkamaddu ay og tahay go'aankii hore ay ugu sii daysay eedeysanada, ay haddana mar labaad ku maxkamadeysay isla dhacdadii, taas oo khilaafsan qodobka 13aad faqradiisa saddexaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda rafcaanka markii ay qiimeysay doodaas, waxaa u soo baxday in qaraarka sare ku xusan uu quseeyey eedaha ku xusan qodobka 321, 322, 468 xeerka ciqaabta, kuwaasi oo ay maxkamadda go'aan hordhaca ka gaartay si waafaqsan qodobka 39 ee xeerka habka ciqaabta, kadib markii ay dhegaysatay warbixinta sargaalka booliska ah ee sameeyey horgeynta maxkamadeed. Laakiinse faldambiyeedyada dambe ee maxkamadda gobolka Banaadir ku maxkamadeysay ay ahaayeen kuwo ku qotoma qodobada 320, 269 faqradiisa labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 45aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, taasoo ka dhigan in aysan jirin doodda qareennada difaaca ee ah in hal faldambiyeed laba jeer loo maxkamadeeyey. Sidoo kalena arrinta ku saabsan goorta muuqaalka la duubay, qareennadu waxay sheegeen in la duubay horaantii bishii Febraayo 2026, laakiinse maxkamaddu ma aysan horkeenin wax xoojinaya sheegashadooda. Toddoba, in eedda xafiiska ee ku saabsan muuqaalka ay sheegeen in ay ugu gafayso ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay saldhig ugu dhigeen in ay gashay faldembiyeedka ku xusan qodobka 269 faqradiisa labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaba maxkamadda markii ay qiimeysay dhacdada, sidoo kalena ay dhuuxday tiirarka faldembiyeedka, waxaa u caddaatay in tiirka maadiga ah ee faldembiyeedku uu yahay sharafridka, karaama ka qaadidda hay-ad dowladeed, iyada oo maxkamaddu aysan u arkin in nuxurka warka muuqaalka aysan ku dhex jirin wax si cad u tilmaamaya in sharaf dil lagu sameeyey iyo karaama ka qaadid lagu sameeyey iyo sumcad dil ay kula kacday hay-adda booliiska Soomaaliyeed.
8, in xafiiska xeeraalinta ay maxkamadda la wadaageen cod laga duubay eedeysane Sacdiyo intii ay xabsiga dhexe ku jirtay, iyada oo xafiisku sheegay in sababta ay eedeysanadu codkaas u bixisay ujeeddadii ay ka lahayd ay ahayd inay bulshada u gudbiso xaalad aan ka jirin xabsiga dhexe, iyada oo suurad xumaynaysay ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taas oo ugu dambeyn ay ka gaartay ujeeddadii ahayd sumcadilka, ayna keentay saameyn xooggan oo caalami ah, ayna warkaas sii tabiyeen jariidado caalami ah, iyada oo laga dhigayo in xabsiga dhexe uu yahay meel dadka lagu jirdilo laguna gaajaysiiyo. 9, in eedeysane Sacdiyo iyada oo ka jawaabayso arrintaas ay sheegtay inaysan u gafin xabsiga dhexe iyo taliska asluubta Soomaaliyeed, maadaama sida ay sheeganayso xilliga ay codka laga duubayey uu ahaa markii ay 8 maalmood ku jirtay xabsiga, iyaduna aysan 4 maalmoodoo ka mid ah aysan waxba cunno aysan cunin, xilligaasna ay ahayd qof xanuunsan oo la dhibaneed xanuunka neefta ah oo ay qabtay, sidoo kalena ay la tacbaaneed caana ka soo buuxsamay horaadkeeda, iyada oo ahayd hooyo ilmihii ay nuujinaysay laga soo xiray, taas oo ku sababtay xanuun daran. Balse Sacdiya ay sheegtay in aysan marnaba ku sheegin codkaas in xabsiga dhexe lagu dhex jir dilay ama lagu gaajaysiiyey. Sababta ay u sheegtayna in ay waxba cunin ay ahayd xanuun haayey oo ay la dhibaneed awgiis. Sidoo kale waxa keliya ay codkaas ku sheegtay uu ahaa codsi ay u gudbinaysay ciddii soo xirtay in ay sii daayaan, duruufaheedana tixgeliyaan. 10, maxkamadda markii ay si fiican u daristay nuxurka codka lasoo duubay lasoo bandhigay, waxaa u caddaatay in codka iyadu aysan duubin, laakiin uu ahaa teleefoon ay ku hadlaysay, qofkii ay la hadlaysana uu yahay cidda muuqaalka duubtay. In maxkamadda codka aysan ku arkin wax muujinaya sumcaddil, aflagaado iyo ka beensheegid xaaladda ka jirta xabsiga dhexe ama ugafidda ka dhanka ah ciidanka asluubta, sidaa darteedna eedda ku saabsan arrintaas aysan wadanin wax caddeena. 11, maxkamadda rafcaanka markii ay qiimeysay xukunka ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, kaas oo horay ugu soo heshay eedeysanad Sacdiyo inay gashay faldembiyeedka ku xusan qodobka 269 faqradiisa labaad oo lala akhriyey qodobka 45aad ee xeerka ciqaabta, waxaa maxkamaddu u caddaatay in xukunkaasi uu yahay mid aan ku qutumin asbaab sharci oo maangal ah, maxkamadduna ay ku guuldareysatay in ay iswaafajiso dhacdada ay ka garnaqayday iyo faldembiyeedka ay sheegtay in ay ku heshay eedeysanadda. In aysan jirin caddeyn muuqata oo maxkamaddu ku dhistay xukunkeeda marka laga reebo muuqaalka iyo codka aan labadooduba sare ku soo xusnay, sida aysan u noqon karin caddeymo ku filan dembi ku-helidda eedeysanadda. In maxkamadda ay go'aankeeda ku cuskatay jawaab celin uu bixiyey qareen ka tirsan qareen ka mid ah qareennada difaaca, kaas oo ku jawaabay su'aal ay maxkamaddu weydiisay oo ahayd: "Ma waxaad leedahay eedeysanadda faldembiyeedkan lagu soo eedeeyey ee ah aflagaadada waa ay gashay?" Oo kuna jawaabtay "Yes", oo ahayd macnaheedu haa. Balse taa oo qareenka difaaca maxkamadda rafcaanka horteeda ka sheegtay in ay ahayd hafasho ka dhacday hadalka. Haddaba waxaana suuragal ahayn in maxkamadda gobolka arrintaas qiraal ahaan u cuskato, iyada oo si cad uu u sheegayo qodobka 104 faqradiisa koowaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed in cidda keliya ee ku jawaabi karta "waan galay faldembiyeedka" uu yahay eedeysanaha, eedeysanaduna in ay inkirtay in aysan gelin faldembiyeedkaas oo ay maxkamadda horteeda ka sheegtay in aysan gelin faldembiyeedka lagu soo eedeeyey. In maxkamaddu ay si qaldan u dabaqday qodobka 45 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaas oo quseeya faldembiyeedyada joogtada ah, iyada oo faldembiyeedka eedeysanada lagu soo eedeeyey uu hoosgelayo Faldembiyeedyada halka mar dhaca, taas oo muujinaysa in maxkamaddu ku guuldareysatay kala soocidda, qeexidda ay kala leeyihiin faldembiyeedyada socda iyo kuwa halka mar dhaca. In maxkamaddu, iyadoo aan soo sheegnay in ay ku gaftay dembi ku-helidda, haddana ay eedeysanada saartay ciqaabtii ugu sarraysay ee uu xusayey qodobka ay sheegtay inay ku heshay, iyadoo oo aan tixgelinin qodobada 109, 110 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kuwaasi oo maxkamadda ku waajibinaya in ay marka ay ciqaab saarayso dembiile ay fiiriso duruufo ay ka mid yihiin nuuca dembiga, halista qofka uu bulshada ku yahay, sababaha ku kalifay dembigelista iyo duruufaha shakhsiyadeed ee ku xeeran. Dhammaan arrimahaas oo dhan Maxkamadda Gobolka Banaadir ma aysan tixgelinin, mana aysan fiirin in ay ahayd eedeysanadu hooyo nuujinaysa ilmo da'doodu ka yar tahay 9 bilood, iyada oo intaas dheer tahay in maxkamaddu xariggeeda ay si deg dega ugu fulisay eedeysanada oo isla markiiba xabsiga u dirtay, iyada oo ay jirto in qodobka 140aad iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 44aad xeerka habka ciqaabta ay siinayaan fursad dib loogu dhigi karay fulinta xarinkaas. Dhammaan arrimahaas ay maxkamadda rafcaanka u aragtay in ay yihiin kuwa dhaawacaya xukunka Maxkamadda Gobolka Banaadir ka soo baxay. Xukunka maxkamadda waxa ay jebisay xukunka Maxkamadda Gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay magaba dacala 668/2026 iyo magaba baxa 269 2026 2026, kuna taariikhaysan 25-tii bishii lixaad 2026. Waxa ay ku weyday si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed eedeysane Sacdiyo Macalin Cali Xasan ina Faadumo Maxamed Cali, 29 jir ah, ku dhalatay Xamar, degan degmada Boondheere, faldembiyeedkii lagu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka 269 faqradiisa labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 45aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxa ayna u celisay xorriyaddeedii. Waxa ay faraysaa booliiska, waxaa la farayaa cid kasta oo emotion sameysa inay bannaanka u saarto hoolka maxkamadda. Waxay faraysaa taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar inuu xabsiga ka sii daayo haddii aan loo haysan faldembiyeed kale. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo taariikhdu tahay 12-ka bisha sideedaad 2026. Ciddii aan ku qancin waxaa u furan cabasho waafaqsan sharciga.